Aniguna waan usoo socdaa boodhka cadde, aniguna waan usoo socdaa, adaa ku jooganayaa, la soco.
Alla ilaahayo, waa kaa guursanayaa ma dhibaantee.
Annaga in Laascaano la xoreeyo oo dad ku laabtaan oo dadkii soo qaxay oo Garowe kusoo qaxay oo dhaqaalahana soo geliyey inay laabtaan diyaar uma nihin bani. Waxaa rabnaa Garowe inay sii camiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Miskiinka Wardi Aadan. Haddii aad ku cusubtahay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo marto, subscribe YouTube-ka noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim ugu yahay. Isku dayna xagga hoose aad nugu reebto. Waxaan doonayaa laba fiidiyo inaan halkan idinkula wadaago intaydaan muuqaalada gudagelin. Muuqaalka inaad like garayso oo aad isku dayda inaad like garaysaan aad bay muhiim u tahay. Muuqaalada daawashadoodu way fiican tahay, laakiin like-ta ayaa waxaa laydinka haysta inaad like garaysaan. Isku daya in muuqaalka aad like garayso, wuxuu inaga caawinayaa inuu dad fara badan uu muuqaalkana gaadho, runtii xitaa maskaxdooda iyo maankooda uu bedelo. Waxaan doonaynaa inaynu ka wada hadalno fiidiyow ah wiil iyo gabadh deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan kasoo jeedo. Wiilkuna uu kasoo jeedo Maroodi Jeex, inantuna ay kasoo jeedo oo gobolka Laascaanood. Labadooduba waa isla Somaliland, oo runtii duruufta iyo dagaalada baahsan ee ka dhacay markaasi Laascaanood uu markaasi kala fogeeyeen. Iyada lafteeda muuqaal baa inooga hayaa iyagoo video call ku wada hadlaya. Waa video aad aan uga helay. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah ninkii Laxda, Kabtan Laxda ayaan u aqaan anigu. Kabtan Laxda waxa weeyaan Ayuub Geesdiir, oo runtii fashil taagan, fashil. Muuqaalku dadku waxay odhan doonaan waa muuqaal la soo jarjaray, waa muuqaal la edit gareeyey, laakiin saxdu waxay tahay in uu dagaalka Laascaanood sii socdo oo aanay Dhulbahanta nabad helin. Waxay dani ugu jirtaa caasimadda Garowe. Way camireen suuqyada, iyagaa haysta guryihii, waa la kiradii, waa lagu kala bixi la'yahay. Lama jeerteen lacag buu ka dharkay. Soo meedaan kale mar muuqaaladaas maan rabaa inaan idinla wadaago, bal waxaan rabaa inaan ku horeyno muuqaalka Geestiire. Bal ila daawada, waa kane.
Annaga in Laascaano la xoreeyo oo dad ku laabtaan oo dadkii soo qaxay oo Garowe kusoo qaxay oo dhaqaalahana soo geliyey inay laabtaan.
Okay, Laascaanood in la xoreeyo oo dadkii ka soo qaxay Garowe ka soo qaxay annaga dani nuguma jirto. Qodobka ay qabo ba in yar baa hadha muuqaalka intaan wadi sii daynaya.
Diyaar uma nihin bani. Waxaa rabnaa Garowe inay sii
Okay, wuxuu kusoo khatimay waxaanu rabnaa inay Garowe sii camiranto. Dadyo fara badan, fara badan, fara badan baa is odhan doona muuqaalkan waa muuqaal la edit gareeyey, waa muuqaal la soo jarjaray, waa muuqaal sidana. Soo maydaan fahmin. Muuqaalkan waa muuqaal aragtida maangaabka ah ee ku jirta ninkan ayna tusinayso. Dad baan laynayaa si aan anigu u ciisho. Adduunyada Ilaahay kamay dhicin, adduunyada Ilaahay kamay dhicin. Wuxuu iska dhigayaa in uu dantooda wado, wuxuu iska dhigayaa in uu la damqanayo, waxa uu iska dhigayaa in xaaladda ay ku jiraan isagu xaalad ka daran uu ku jiro. Waa marka koowaade. Laascaanood xaaladdaa ka taagan intay markaasi ay socotay, ninkan wuxuu sameeyey social mediaha dhaqaalihii abid ugu faraha badnaa ee qof uu ka sameeyo. Waa qodobka labaade. Waxa uu sameeyey in uu kacdoon baahsan oo aan laga soo waaqsanahayn uu markaasi geliyo Laascaanood, in dhalinyartoodii uu caadifad ku beero, in nabadii ay ka ordaan oo ay qoryo qaataan oo ay qalinkii tuuraan buu markaasi dhaliyey. Marka aragtida uu qabaa waxa weeyaan, isaga horena wuu sheegay, aniga Garowe xitaa xaramka igala qiimo badantay buu yidhi. Muuqaaladiisu way jiraan, baraha bulshada ku jiraan, muuqaaladiisu baraha bulshada ka buuxdaan. Garowe ani xaramka igala qiimo badantay, way joogtaa. Soo ma fahmin? Marka aragtidiisu waxa weeyaan in dadka ku degan gobolka Garowe, yani Garowe yaan odhanaya, caasimadda Garowe, waa dad aad iyo aad u fiican, laakiin shaksigan waa shaksi aan odhan karo halka ma aragtay laxdu diibka kaga yaalo ayuu kaga yaalaa reerkaas aan malaynaya. Anigu reer iskuma wada darayo, ma wada caayayo, ma aflagaadeynayo. Ma jeertan waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh runta marka laga hadlo. Shaksi keliya taa dee in ma adeerayaan xumaan idiin soo jeedaya. Horena waa Soomaalida ugu mahmahday, baruur baa baruurya qurmisa. Inta aan kaga imaado, bal waxaan doonayaa wiil iyo gabadh dhalinyar ah oo aan muuqaalkooga saayid aan uga helay inaan wada daawano. Waa muuqaal aad u qiimo badan, waa muuqaal aan isirin, waa muuqaalada intan anigu arkayay muuqaalada ugu quruxda badan leh. Soo maydaan fahmin? Talo muuqaalkii miya aan raadiyey? In yarsaa igu jira i dulqaataa.
Kala waran.
Alla ilaahayow. Waan kaa guursanayaa ma Dhulbaantee.
Oo calaa.
Gabadhaa isiyaan leeyahay niyo.
Ma ka dhignaa kuwii dadka heshiisiiyadee?
Aan ka dhigna dadkiinaba xorriyade. Walaalo caadi wada noolaadee.
Okay, muuqaalkan anigu laba midba waan ka helay. Runta marka laga hadlo, anigu waxaan jeclahay fiidiyoyadan ka helo ee aan silada waa fiidiyoda ugu quruxda badan lahaa inaan idinla wadaago, si dhalinyartu iyo dhammaan inta aqliga u saaxiibkii uu gaaro. Waa mide waxaan dareemay dhalinyarada kasoo kala jeeda aan idhaahda ee Somaliland meel ay joogaanbaba inay yihiin dad qalbigooda uu xaadhan yahay. Inantan Lascaanood bay joogtaa, video call bay inankan askarigaa ku wada hadlayaan. Wuxuu yidhi iyadaa afka hadalka kaga horeysa, Gooja Cadda waa nimanay, waan soo socdaa, ku tagna si kaftana. Isna wuxuu yidhi reerkiina baan kaa soo doonanaya, reerkiina baan kaa soo doonanayaa. Waxaa jira iyaduna ay ku celisay, talow ma noqona kuwii dadka heshiisiiya? Isna wuxuu ugu jawaabay, dadkuba xor ha wada noqdeen. Marka dhalinyaradu inay iyagu aqligooda iyo maankooda iyo garaadkooda kaashadaan aad bay muhiim u tahay. Adduunka waxaa laga tegey oday koofiyad bacla ah oo laga kuu talinaya oo horkacaya oo markaasi meeshaad gashaba isagu kaaga horeynaya. Ma waxaad aragtay nin dhan oo master ama degree ama PhD holder wata oo runtii oday yaro koofiyad baclaa ku daba feelaya? Bal adduunyadan adigu eega, adduunya gadoonkan nin cilmi leh oo doctoraad arkaysaa, waxaad arkaysaa macalin, waxaad arkaysaa professor, waxaad arkaysaa macalin jaamacadeed, macalin iskuul oo ilma adeerayaal qoryo wata. Laascaanood baad ku dhex arkaysaa oo oday yaro koofiyad baclaa oo ta iyo ba toon ahayn oo aan aqoon lahayn oo siduu geelun u eryanayay iyo xoole runtii mag la uruuriyo oo wax ka dhex qabanayay oo dee waxaanu shaqaysan uu cunayay, markaasi hunguriga ka weynaaday. Marka anigu aragtidan qabaa waxa weeyaan horta in odayaasha waaweyn, koofiyad baclayaasha, dadka aan dadka iyo dalka waxba ugu fadhiyin in la tirtiro. Wallahi anu taasaan aaminsanay in hawadaba laga saaro. Dalalka qaar namala kalmadaas ceeb weeye. Dalalka qaar waxa dhacda odayaashu markay 80 iyo ka badan ay gaadhaan buuraaba lagala leeyahay, halka qaarkood lagubaba. Soo maydaan fahmin? Inagana 95 sano jir baad arkaysaa isagoo xafaayadda ku xidhantay ku talinayo. Wallaahi waa waxyaalahan la yaabo oo liible iyo tale, waxyaalahan anigu aan maskaxdaydan iyo maankaygan ka weynaaday. Oday weyn oo 85 sano jira oo nacnacdaa guraya oo ina yaro aqoon-yahano oo wax bartay oo cilmi leh uu ku daba feelayo. Soomaaliyo kaliya laga helaa, adduunyada meel kale oo laga helaa hadaad soo aragtaan aniga dee tuurtuuray u ciyaaraysa kubadda. Soo maydaan fahmin? Anyway, mawduuca halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. War aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo ilaa halkan aad soo maraya dad soo gaadhaan kanaalkaas subscribe, muuqaalka like gareeya, meel dheer gaadhsiiya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclaa asxaabta qaaliga, saas ahayd mooj, aad baan idin jeclaa. Ha, bye bye.